Ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegayay gurigii uu deganaa inuu derisna leeyahay, oo ninka labaad waay, ninka labaad buu ahaa. Weliba hadda gobolka Mudugna asagaa wakiilka ahaayo kii ka sarreeyey suu noo sheegay deegaamadan Galgaduud buu jiraa. Marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay. Ninkaas maantay waa isu soo dhiibay, xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhoweynay meeshii. Runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno, saraakiishaan u sheegayna, laakiin meeshaan dadba ma joogaba. Niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aad u jeedid ninkaas hadda wax soo jiiday ma jirto, isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa. Brobagandada kooxo maaragtay dee shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga, brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa bruuf gareeyay runtii inay been tahay waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan. Jihaad dagaalkuna waxaa la yidhaha karwa far waay, karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa, dagaal waa la galaa, waa lagu guulaystaa, waa lagu jabaa. Karwa far ayaa la yidhaha, marna adaa socda, marna adaa lagu socdaa. Way dhacdaayo ciidamada dee kuliyaadkay kusoo barteen, way leedahay dagaalku waa leeyahay. Laakiin marka munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay, Ilaahayna waa ogyahay inaa rasuulka Ilaahay tahay. Laakiin marka aad tagtid Ilaahay wuxuu ka wallahu yashhadu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa inahum lakaadibuun, nimankaasi inay yihiin beenaalayaal. Marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan, marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya, marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin, ayaa si aad u rumaysatid sidaas hadda nebiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaasoo daba wareegayaan, ayagiyo warkii ciidamada war ka duwan faafinayaad arkaysaa way beena. Kuwaas waa buuxaan xilliga nebiga ay joogeen, masaajidkay joogeen, asxaabtay cabsiin jireen, way joogeen, asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen. Waa marka asxaabtay u ekaayeen, midabkooday lahaayeen. Kuwaasi waa nagu jiraan, u malayn maayo dadkii dhiigooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan. Marka waa iswareysanaynaa. Reer Xardheere aniga 91-kii baan usoo qaxna halkan, reerkeena iyo annagoo dhan dagaaladii Xamar markay ka socdeen 91-kii bay ahayd. Halkan baan waxaan joognay bil iyo xoogaa baan u malaynayaa, laakiin reerkii hooyaday waa uga tegay iyo walaalahay. Marka magaalo runtii aada u qabow, dhaga markii usha saa lagu yihahda dhagax, waxaan ku xasuustaa inuu dhagaxu danab bixinayey ilaa gaan iyo baddana waa tegi jirnay, waa kusoo dabaalan jirnay 20 iyo dhowr kilomitr. Magaalo marka runtii xasilan. Guriga waxaan ku xasuustaa guryuhu guryo yaryar bay ahaayeen, barxad kastana digirtaa lagu beeran jiray. Intaan ku xasuusto ninaa ilmaadeernahay waa qaadiga dhan oo halkan garsooruhu ahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay, halkaanuuna ku dhashay. Generaalkii Cali Baashi uu dhalay, asagana Allah u naxariisto, taliyaha abaanduulaha ciidanka ahaa, halkaanu isna ku dhashay. Marka runtii magaalo markii labaad aan imid ayay tahay, waagaasna colaad baan u imid, haddana waxaan u soconnaa inaan khawaarij laga xoreeyo inta deegaamada ku hareereysan. Ciidankeenna mar labaad waa mahadsan yihiin. Fariimo madaxweynaha ayaan ka sidno iyo dowladda guud ahaanba, ra-isul wasaarahana waa jidaan kolley saraakiishaan si gaara iskaga le fariimahaas. Marka waan isla joogeynaa, meel uma kala soconno. Waxaa weeye wixii jira waa iska wareysanaynaa. Waxaan rabnaa in difaacyadeennan aan adkeysanno, yacni abaalkii iyo guushiina aysan si fudud nooga bixin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana sharaf iyo karaama in ciidankani goobtoodii aysan zaczaco yar xitaa ku dhicin oo ay ku sugan yihiin. Taasi waxaa weeye waa tilmaan gaar ah oo ciidanka meeshaan ku sugan ay leeyihiin. Ayadoon ognahay dee khatartu inaysan khatarihu inay jiraan meel kastaba say u jiraan ay u jiraan, haddana ciidankani inuu adkaystay, dulqaatay, welina ku adag yahay. Shaqaan u nimid, shaqada hanala ku shaqeeyo intaan joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.